Madaxweynaha golaha sare towradda Major Jenaraal Maxamed Siyaad Barre habeenkii xalay tahayd waxau furay guri loogu talagalay kaydinta, baahinta iyo ururista afka Soomaaliga oo ku yaala magaalada tan Muqdisho. Gurigaasina waxau haddaba qayb ka yahay xarunta macallimiintu ay ku leedahay magaalada tan Muqdisho. Waxaa halkaas iyaguna ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenada golaha sare ee towradda, ragga ku jira golaha sare ee towradda, sekretariyaasha Soomaaliyeed iyo dad badan oo ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo xubnaha kala duwan ee dowladda. Waxaa halkaasi isaguna goobjoog ka ahaa Jaalle Xaaji Aadan Axmed Xaaji Aadan Afqalooc. Madaxweynaha golaha sare towradda haddaba warqadahaasi iyo shahaadadahaasi sharafeed intii aan u bixin waxa uu ku soo dhoweeyey isagu Xaaji Aadan Axmed oo uu ku sharifay inuu isagu bixiyo. Jaalle Jenaraal Siyaad markii uu ku soo dhoweynayey waxa uu yidhi:
Waxaan ula jeedaa haddii aynan taariikhda xusuusanin ama dadkeenna abwaanka ah aynan tixgelinin, waxaa meeshaa imanaysaa inaynu isku bulaanno. Marka xaqa isagaa leh shahaadadana inuu baxsho, ereyga iga horreeyana inuu yidhaahdo.
Khudbaddiisii isaguna waxau ku bilaabay haddaba Xaaji Aadan.
Dhammaan waa salaamantihiin walaalayaal. Waxaan sharaf ku leeyahay iyada oo jaalle madaxweynaha ummadda Soomaalida iyo aabbaha dadka iyo macallimka hanti wadaagga igu soo dhoweeyey mikrofoonka. Waa mahadinayaa Ilaahayna, waxaan ku mahadinayaa haddaynu helno xukuumadda Rashiid oo dadkeeda taqaan oo ummaddeeda qadarisa. Waxaa halka joogayey sidii aynu faalladuba ama ku soo bartay ama lagu hadlay ummadda Soomaalida dhibaatooyin ku gaadhay guriga kan. Markii horena isaga shucaaca iyo nuurka u bilaabay, maantana isagiibuu nuurku ku dambeeyey oo isagiibaa dad xilkasii u kaceen. Ilaahay waxaan mahadinayaa in hanti wadaaggu inoo daa'imaa oo cimriga Maxamed Siyaad Barre inoo raagaa oo madaxdu raagtaa oo xaalka Ilaahay inoo barakeeyaa. Daa'iman ha noolaado hanti wadaaggu, ummadda Soomaalida ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan waa inaan wax yar idinka sheegaa bacdamaa giddigeen ay dhici karto kulligeen inaydaan wada aqoonin Xaaji Aadan. Odagaana wuxuu ka mid yahay odayaalka Soomaaliga oo weligood ku gabyi jireen amaba tusaalayn jireen dadka Soomaalida ah waxa ay midnimadu tahay, qiimaha waddaniga ah iyo isku kalsoonaanta. Waxaan ka xumahay inaan awood loo siinin inuu halkaa inooga akriyo isagoo ina hanuuninhaya micnaha ay waddaninimadu ay leedahay amase foolxumada addoonnimadu ay leedahay, kuwaayo waa aan dhoweyn oo ay dhici kartay dad badan oo innagu inayan xataa taas fahmaynin waddaninimadu waxay tahay isagu uu ka hadli jiray. Ujeeddadu taas bay ahayd, ma ayan ahayn weji caabud. Waxaan is leeyahay waqti fog qofkii ka dhiidhihi jiray firiirsanaanta iyo foolxumada gumaysiga dalkeenna inuu mudan yahay meesha aan soo istaajinay oo kaleeto in la soo istaajiyo. Jaalayaal, bal hadda guriga kan baan anigu ka bilaabahayaa hadalkaygii, kaayoo ah gurigii waxa weeye guri afraadkii baan odhan karaya haddaan ku xisaabtamo dagaalka xornimadoonka ah iyo madax bannaanaanta markii ay Soomaaliya bilowday. Waxaan filayaa guri yar inuu ahaa kii uu ku bilowmay oo ku yaalla waddadaas Barnobajenta agtiisa ah loo yaqaano, kii labaadna inuu ahaa afaridoodka guri weyn oo ku yaalla dushiisa, kii saddexaadna inuu ahaa meel la odhan jiray waagii hore Economato, haatanna aynu ku tilmaansan karno astaantaas dheer oo loo sameeyey geesiyaddii Xawo Taako ka soo horjeeda, barbarka kaga soo jeeda waqooyiga qoraxu dhaceed. Kan wuxuu ahaa marka kii afraad. Sidii usu ahaana waxaan rabaa inaan idinka sheego sida uu ku noqday. Waagii uu soo noqday Talyaanigu dalka ku soo noqday, iyadoo curaar loogu dhiibahayo ama ammaano loogu dhiibahayo, waxaa timid bacdamaa gurigaa dawladdu ay lahayd in laga saaray xusbiga oo la yidhi ka baxa waqti gaaban. Waxaa timid marka in ay dhibaato lahayd xusbi weyn oo waddaniya oo dagaalamahaya sida uu bannaan cidlaa isaga tuurto. Marka dadkii Soomaaliga ahaa oo aan filayo meel kastaba inay ka ogaadeen taa, iyo dad badan oo xilkasuhu inay marka ururiyeen lacag tabarruca, markaasna ay suuro gashay guriga kan oo nin raacyada uslahaa in laga gado. Intii xornimada laga gaarahayey, bacdamaa mabdu uu mabda' nadiifa ahaa, wuxuu ahaa kii uu ka baxayay iftiinka dadka Soomaalida uhu ay mugdiga Kaga iftiinsanhayeen ama waddooyinka ay ku iftiinsanhayeen ama ay maskaxdooda iyo sharafkooda ay ku iftiinsanhayeen. Kii maalin walba shacaaca xornimadu uu ka baxayey oo afarta beenijaha isuga fulayey weeye meel kastoo dad Soomaaliya ay joogaaneen. Wuxuu dhaliyey hadduu waday oo waday in la gaaro wixii la doonahayay oo xornimada ahaa, taa oo ay ku suuro gashay in shicbiga Soomaaliyeed wax ka haray aynan jirin, wax aan qiimo lahayn oo iska daba socodyadaas haatanba jooga mooye ay isku raaceen. Taabaa marka suuro gelishay in halakanna ay noqoto meeshii shacaaca iftiinku iska baxayey, ee ayna dadka Soomaalida u wada qaataan inuu saa yahay, ayna ku gaareen wixii ay doonahayeen oo xornimada ahaa.